Haddii la dhaho wixii lagugu furo keen, waa haystaa waraaqada hal dalaaqo.
Naagta kale uu qabay ka maseerta oo ilmaha dhashay mudna ima saari kartid naaya, afkeyga anaa iskale.
Wallahi waa qoslaysaa naana, muud kuma gelin, muudda meel iska geliy ma aqaan.
Ayaa muutahay saarin, muutahay saarin Mustalifo. Naagta kale uu qabaa ka maseerta, saasaana lagu naagta iyo kugu
Fortuune, fiiri, naag naag la qabo animaba ihiba, alxamdulilah, shukri.
Naayaa, naagta naagta Ameerika lagu qaba ma ilowday?
Waa qalad. Ani dalaaqadaha markaa ka sheekeey Aniga dadku waa caysaa.
Naagta Ameerika lagu qaba ma ilowday? Markaa maqashaa naagta Ameerika lagu qaba ma ilowday?
Deji Xabiibi, xayaati qalbi, deji.
Ha kulaanin, ha kulaanin, sister.
Wallahi fiiri, haddii inta in case naag la ila qabay, haddii in case la ila qabay, hal mar aa la furan, 15 mar layma furin, hal mar.
Kulaanin, Ani 15 mar iyo 20 mar baa lii fur, anaa ku qanacsan, anaa ku qanacsan. Naayaa, naayaa, adigoo naag lagula qabo, naag daraadiisa aa lagu furo naayaa. Wallahi haddii kale Mustalifoy, sheeka inta ka dhici doonto.
Hadda dan waa la fur, maxaa xabiibi?
Waa khaldan tahay Mustalifo, wallahi fishilaada inta ka dhacayso.
Ana hal dalaaqaa la igu furay, mideeda kale ninkii qabay.
Halka dalaaq bas, laba dalaaqaa laguga furay naayaa markaad naagta maqashay kooda hore.
Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada, waa walaashiin oo markale idin soo noqotay. Fadlan hadaa igu cusub tahay, subscribe-ta dhac ku sii. Haddaa hore ila joogtay, aad iyo aad u mahadsan tahay sida ay garab istaagtay. Haddaa fiidiyowga halkaan aad soo gaartaba, subscribe-ta ka fuqa, subscribe-ta dhac ku sii, walaashiin taageer. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshaan ayuu nooga sii soconaa.
Furkeen waa haystaa waraaqada hal dalaaqo.
Naagta kale uu qabay ka maseerta oo ilmaha dhashay mudna ima saari kartid naayaa, afkeyga anaa iskale.
Wallahi waa qoslaysaa naana, muud kuma gelin, muudda meel iska geliy ma aqaan.
Ayaa muutahay saarin, muutahay saarin Mustalifo. Naagta kale uu qabaa ka maseerta, saasaana lagu naagta iyo kugu
Fortuune, fiiri, naag naag la qabo animaba ihiba, alxamdulilah, shukri.
Naayaa, naagta naag loola qaba naagta Ameerika lagu qaba ma ilowday?
Waa qalad. Ani dalaaqadaha markaa ka sheekeey Ii furay nin gurigayga maba imaan, mana imaan karo because walaalkay macaana guriga joogo.
Ada hadda waxa ani sheega ma inkiraysaa? Ani adi waa is ogna, walaalkaaga waa aqaan. Walaalkaaga naayaa, dhegeyso, walaalkaaga waa aqaanaa, walaalkaaga iyo kiisa waa aqaanaa, labada wiilba waa aqaanaa. Dhegeyso, habeenkaas guriga yaa jooga makasi? Wiilka baaral dhashtay, walaalkaaga iyo wiil kalaa joogeen. Madiidi waxaa ku dhahay baabuurkaa ku dhahay xaafadda agtiisuu naga qaadaa ku dhahay, faataalihii xumaayaan ku dhahay, faataalahaas intee u maraan ku dhahay, wax fahan ana magaciisa ma sheegaayo.
Anaa adii fahan, ma fahmaysaa? Ani tartiibi ula hadal, naagtaa la hadlaysaa, ani waa dadka soo qoraayana waxbaa la fashil, waxbaa la saan, anaaba dhoobo sheeg, ma fahmaysaa? Anaaba dhoobo. Ibaan wuu kugu qaldamay abaaye, wuu igu qaldamay, hadda waa sii daaye, ma aadid ninkaas in adeerkay ah, dilba wada dhashay, hiraabnimaa naga dhexaysa, waa midda koowaad. Labo, ex husbandkaygu ahay. Saddex, shalay wanaaggaas ku guursanaya, maalinta meesha noo yaalo. Haddaa kala tagna calafkaa dhammaaday, habeenaa caanaana ma lahan, maalina caanaana ma lahan. Reerkii dhalana anay tarbiyaday soo tarbiyeeyeen, guri aan shalay jiifay inaan ka sheekeeyo ama aan caytamo mala igu soo tarbiyeen. In case naag la ila qabay, haddii in case la ila qabay, hal mar aa la furan, 15 mar layma furin, hal mar.
Ani 15 mar iyo 20 mar baa lii fur, anaa ku qanacsan, anaa ku qanacsan. Naayaa, naayaa, adigoo naag lagula qabo, naag daraadiisa aa lagu furo naayaa. Wallahi haddii kale Mustalifoy, sheeka inta ka dhici doonto.
Hadda dan waa la fur, maxaa xabiibi?
Waa khaldan tahay Mustalifo, wallahi fishilaada inta ka dhacayso.
Ana hal dalaaqaa la igu furay, mideeda kale ninkii qabay.
Halka dalaaq bas, laba dalaaqaa laguga furay naayaa markaad naagta maqashay kooda hore lagugu furaa lagugu soo noqsaday.
Qof ogaatana ma laha, anaa ku dhamaanta ay fur maalinta ku Dadka waxaa laga tuur.
Anaa markhaati ka ahay. Anaa Naayaa, waa qaldan tahay.
Marabne Baxna ayaa istibrad yahay.
Baaraana sheegtay.
Bax eedadaa was, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex dalaaq anaa markhaati u ahay, saddex anaa markhaati ah, waa tuur kowla, saddex anaa markhaati ahay. Aa ku dhafurtuuna baay macaana, maxay taa waxaan meeqo oo maxaa isqabteen, meeqo dalaaqo? Markaas dhah ma ogi. Neeroodaad waa ku furaa, waa la furay hebeloodaas. Naayaa furtuun, wallahi adee kaashantaa ku waxyaa, anaa afkii ugu soo taag dhilo yee dhiladoo kala jirin maa qabanaag nin naa qabadaa inkeesa taa ani oy qabi lahay maaragt oy qabi lahaay yaa maba wax weyn maba ahanbo. 15 mar ma lay furnaani, hal mar go-aankeygan waa qaatay, ayadoo weliba laba baaqi ii taalo, labo aan ku labadaas baaqi iska hayso, war baa nin laan dhici doontaa malaha. Waxaa kaloo samaynaysaa xabiibi, sax waay, sax fulay soo celi leefka anaa iskale, anaa marka hore gacanteeda kusoo qabta, haddana anaa tuure. Ayadana aqoon makuula fartunta, anna aqoon makuuli. Commentigaasa naga wada dhexeeyo, Anaa ku qiimeyn oo commentigaaga aqriyo. Markii isdeji Fartuun Balbalaarka af Soomaaliga waa taqaana daa maanta dhan u qoraysid "I love you Fartuun" ma kasayso kaas ceebeen xabiibi. Maasha Allah, aqligaaga aqligaa kugu jeclaa. Of course, ani maanta markaa dhaho wallaahi oo bilaahi oo tala horta alxamdulilah, ani anoo yar aa shaqaysta, anoo yar aa wax qabsano, anoo yar aa maanta ficil meeloo maray marowaa, ma fahmaysaa? Heerkaasna waa heer aan isgaarsiiyey. Maanta noloshaada maxaa soo dacda makasay toon iyo basal iyo jinni iyo xabaaji waxaa loo kala garanaynin. Maanta horumar noloshaada markaa u samaysid, wallaahi oo bila adi maa yar. Of course waa yaraha, ani yaraantasaa ku ogeed maahan xabiibtii. Maanta 60 jir iyo 40 jir maaragtay oo waxba haysana ani dhaamaa. Maanta asaageyga ani maanta guriga hooyadooda jifa, asaageyga aniga maxaa la ii sheeg, dhilonimo iyo waxay ku jiraan faasuqnimo. Adi maa yaraanta iisoo uriseen, laakiin yaraanta baro ani nuuna ah ma ku dhihin. Naag weyn oo aqli leh oo shaqaysanayso ahay, laakiin yaraanta waxaa ka wada faham xabiibi, faham, because ani 40 jir miihi. Maxaa ku daaray haddii aa isleedahane wow haleynaynin, laakiin waxaa idin dhahaa noloshiina qiimaheeda barta. Markaa is qiimaysaana nila qiimeynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi eh. Haddaad isqiiminaya ku qiimeynaa xabiibtii, waa isbahdishay, qalbigaa iskala hadash adoo naag weyn noqonin oo waqtigaaga la gaarin, biraha kaa soo baxayso, dhiigga stress ku gura ma karto, dhalmadii aa goynaysaa. Ani waa daqoo, waa dhalmo gooye bis waay. War naa Faarax baa ku dhalmo gooye. Naa waqtigaaga waa hor orda, waqtigii baa hor orda qurxay, waqtigii baaba hor ordaba. Ani markaa ku dhahay marka ninaa soo sisiranaa, cunugaa ka dhalaa, cunug markuu uurkiisa yeeshto waa isfaham, waa is ag joognaa, waa isfaham weyna bow lugta fur cunugaan anaa naag weyn, anaa maanta oolaadtiisan oo Ilaahay oolaadtiisana waa shaqaysan waabo. Hataa bir oolaad dhal kabar ay hortaagan yihiin, waa usii shaqeynaa alxamdulilah. Markaa ku dhaho saas sameey, ma aha anina ku xumeynayo ama ma ahan ani maskaxdaada ka tirno waa meesha dhibaato ku dareentid inta isku stressileed. Hadda kahor maamaa la sheekaysta, hadda ka horna hadda dhow waay markii adiga inta la furin waayo, laakiin inaan iska furo aan rabo oo maamada inaan tala sheekaysto, dadka waaweyn aan dadka la sheekaysto aa jira aa dhaawaraysa waa ku dhacay maya ma rabin ninkaanid. Hooyooy, gabar walba Soomaali ah barkinteeda ilinaa qoysay. Hooyooy, saana anaga waa kusoo dhaqanay. Hooyooy, waa nimanka waa loo dulqaataa, gacal maahan gacalaa laga helaa. Maamadu ila talinaysa, hooyadana say igula talinaysay. Haye, waa dhegaystay, waa dhegaystay, waa dhegaystay. Waxaa ii soo baxday naa gurigaaga dumise, naagaha codiisay. Hadalkaaga ma fahmin qurxey, jaalad buuska isaga jir. Anaanta qof la soo baxlaa ma lahan, laakiin qof walba aqligiisa ha kaashado inaan qof weyn waayo. Marka maamada marka ila talsi talsaana u fiican dhaha maamadaaniti anuma iwaalay dhikarma iwridayaa dhaha. Habar waxa ku dhaha maya, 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 marabi, marabi, marabi. Go-aankaygana iskalaha ku dhahay, go-aanaa gaaro, go-aanaa gaaray, maya, maya waayo. Qofkan oo go-aan la yahaa fiican, qofka inuu go-aan la yahaa fiican. 10 cunug daa dhashid waad fahmi weyse, Ilahay baa irsaaqadan kafaala qaad. Ninkan shalay soo weynaa aragtay, iska bax, duurkaada gal. Walaa xabiibtii, horta dadka ma aragto no stresska ah oo isdhibin xitaa ma duqoobayaan. Stress isku furaysaa, haween baa oonaysaa, uura qaadaysaa, waa dhalaysaa. Ilahay subxaan qaadirka laa kalif oo ku dhahay, kalif naftaada haba gelinbo. Ilaahay ma ku kalif, maxaa isku kalifay? Caafimaadkaada ka fikir, noloshaada ka fikir. Laba saddex afar daa dhashid, laba saddex afarta siit isku soo koob. Anada gaa imaada xaalada wow, kan ilmihii dhalaaba kasoo tagay, adaa miigu dartay baax orad wado dheer iyagana ufur wadadaas kusii kulmara, isku sii wada sheekaysta. Ma fahmaysaa? Inkastoo bini aadamka wada saneen, wallahi niman qaar waxaa arkaysaa baariyaal, baariyaal dhaafeen eh. Niman qaar waxaa arkaysaa ninka duu baar ku yahay sometimes inuu familkiisa lid kugu noqdo ama waalidkiisii ama waxa isaga raali isaga tiidin inay ciddiisa kugu dhibaateeyaan. Family problem meeshaas uu ka yimaado. Marka mar walba noqo qof adiga asaga is amro oo asaga ismaamulo oo go-aan gaari karo. Look my name. UK cunug yaroo quman maarta, cunug yaroo qumanne buufin iyo wax cabaa la sheegaayo. Walaa baabeynteena Ilaahay ka cabsadeen dadka UK jooga, dadka UK ka war hayaano waa run. Walaa UK yaa joogan kase, UK odayaalaa joogaan, odayaashaas maantaran xabiibi, baby, baby, intuu saas afka iskiisa yaa miyay jeedaa ku aawe baby, ku aaway yaa islaani umadiisa eh yaa waa runtaa. Dadkii waa lisfahansan mogta soo dhaafan kase okiyaalaha inta soo qaata, baby, hadda shaqada ka imaaday, ku aaway, ku aaway, saa indhaha hoose soo gila weli saas dhahay, ku aaway baby, ku aaway. Wiilashooda yararkaan buufin iyo balaaya cabaanaan sheegaayo ma fiyo.
UK maaragta odayaasha laakiin u fadhisayaa. Aniga 1960-kii aa magaalada soo galay aa lagu dhahaa.